Aan ka sheekeeyo farqiga noo dhexeeya ama maantana jaamacadda bilaabaynay iyo maanta. Ku dheeraamaayo, Mustafa idiin sheegay. Waxa uu idiin sheegay oo dhan waxaa qiraynaa inay run yihiin, inayna been ka sheegin. Maalintaanu jaamacadda bilaabaynay waxaan riyaariyey nalahay see u dhici kartaa. Waxaanu eegaynay uun lacagtaa ay naga qaadayaan iyo meeshay mari doonto. War dhalinyaraysan xagganaynu wada joognaa, see yaa noo damaanad qaadaya? Qaar ka mida odhanayay, qaar ka mida dadku isku wada calooday maayo. Waxay lahaayeen, waru nimankan dhalinyarada ay kulley wa dadaalayaan, bal waxay hayaan aan la eegno, lacagta yar waxba ma sheegayso, bal ayn la gurino. Alxamdulilah, markaan gudagallay waxaan ogaanay xaqiiqda waxay tahay. Meeshaanu joognay, meeshaanu tagnay, way nala dadaalayeen. Inaanu jaamacadihii Soomaaliya dhiganayna oo kale unbay nala ahay, wax jasi nooga bedelan ma jirin. Iyadaan qarash naga bixin inaan fasal fadhino uun, wax allaale iyo wax xaggoodii ku xidhnaa, wixii nagu yara adkaada ama ay caqabada yara dalalnana garbahayagay taagnaayeen. Marka alxamdulilah, mar waan u mahad celinayaa dhalinyarada, runtii way dadaaleen. Waxaan kula talin lahaa intaa jaamacadaha waxaynu aragnaa arday ka soo baxaysa Puntland ama Soomaaliyaba, boqolaal jaamacada intaasoo dhacaysa, haddana bulshadii waxaynu aragnaa inayna weli isbedelayn. Haddaynu caafimaadkeena aragno, waxaanu barnay kolle inagu waa public health, khaasatan facultyga anigu majorkayga bartay waa reproductive and child health. Marka heerkuu dalkeena ka joogo kolley qof ka shaqeeyo unbaa dareemi karaya, ama xarumaha caafimaadka jooga, inta hooyay naga dhimanaysa, sababtay u dhimanayso, inta ciyaalay naga dhimanaya, sababtay u dhimanayaan, simple waa wax laga hortegi karayo. Marka waxaan ku talin lahaa ardaydan aynu meesha ka qalin jabinay, waxaynu baranay, dardaaradii aynu qaadanay, lectureskii aynu qaadanay, inaynu bulshadeena ku bedello. Kaliya inaynu bulshadeena ku bedello ma aha inaynu cidlo iskala fadhiisano. Adigoo cilmigii leh, haddii inta hooyooyinkaasoo dhan kaaga dhimanayaan human productiga oo loosgaraynayo, ma fiicna. Inaynu isku dayno waa challenge fara badan baa jira oo fursadaha shaqa sida lagu hela waynu ognahay deegaanadeena ama Soomaaliya ay jiraan. Iska waxaa jira waxyaabo waxaad arkaysaa qof master ama PhD ah oo qof auxiliary uu xukumayo, siyaabo dadbanoo kale oo kusoo galay. Waxaa la rabay in mar walba kan aqoonta sarreeya inuu sarreeyo si bulshadii o dhan loo dhalan rogo oo xaggan aado. Laakiin haddaad u ma imaanayso qolyaha siyaasiyiinta ama caqlada ha ahaato ama marba xilalka haya, titlekooda inay uga faa'iidaystaan ummad oo dhan bay u hayaan. Dad inuu family qaala meesha u joogo, personal interestiga in laska ilaaliyo wey, oo public interestiga la eego mar walba. Waayo haddii aad qofkan eegto ama aad gacanta qabato, aad ka bambaarmi weydo ifan oo ay ku dhibaan, waa in la yidhaahdo, maxaa baratay? Shahaadadaadi keen ama CV-gaaga keen. Waayo keligiuna eeg imse bulsho oo baxalle uu ninkaasi ku fadhiya oo meesha joogo oo u baahan in la bedelo. Marka waktigoo kooban awoodeed ay naga muuqato, ummaddan reer Puntland ama Soomaaliyana waxaan kula talinayaa, war ka faa'iidaysta. Shahaadadii waa tan halkan ay taallaa, waad arki doontaa. Gurigay kamaanu tegin, transportation laguma bixin, bartan anagoo joogna aynu isticmaalno saynu bulshadeena markaa u wada bedelo totalkeen oo dhan aynu samayno. Ka faa'iidaysta, oo ayo haddaad shaki ka qabtayna dee annaga waa naeega haddaba waanu haynaa. Marka in lagu wada dareeri doona rajeynaya insha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.